Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2025-ka. Munaasabad lagu abaalmarinayay 153 xubnood oo wasaaradda maaliyaddu u aqoonsatay inay ahaayeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2025-ka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa kale oo kasoo qayb galay xisaabiyaha guud ee dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaaga iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha la abaalmarinayay iyo martisharaf kale. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa ku dhiiriyey in ay dadaalka halkaasi kasii wadaan shaqaalaha la abaalmariyey, iyagoo u hambaliyeeyey shaqaalaha caawa la abaalmarinayo.
Joognaan u dabaaldegaynaa abaalmarinta shaqaalihii wasaaradda oo dhammaantood mudan in la abaalmariyo, laakiin waa intii uun nasiib u yeelatay. Runtiina waan hambalyeynaynaa. Sanadkii 2025-kii wuxuu ahaa sanad ka duwan sanadihii hore. Wasaaradda maaliyadda waxa uu suurto galay waxyaabo badan oo muhiima. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyeynayaa shaqaalaha waxyaabaha badan ee horumarka ay wasaaraddu gaadhay.
Waxay nasiib ku leeyihiin tiimkan caawa aan abaal marinaynaa. Dalkii oo la ictiraafay bay maanta qaadanayaan award oy helayaan intaasi kaga duwan. Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaaga, Doctor Aadan Axmed Daahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jawhar Siciid Warsame iyo xisaabiyaha guud ee qaranka mudane Xasan Muuse Khaliif ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyagoo shaqaalaha ku dhiirigeliyey kuna ammaanay hawshii wanaagsaneyd ee ay soo qabteen.
Dhiirigelin bay nii tahay abaalmarintaasi caawa. Waxaan leeyahay shaqada aad haysaanu si labalaaba, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Laga yaabaa in badan oo dadaasho intaad keenteen keentay inay u suurtogeli weyday inay caawa halkan inala joogaan, sababtoo dee wax walba waxa weeyaan limitation buu leeyahay. Markaa limitationkaasaa reebay. Iyagana waxaan leeyahay ha isdhiibin ee oo shaqadii fiicnayd sii wada.
Waxaa laga yaabaa nasiibka iyo dadaalkaad samayseen iyo kartidaad samayseen ayuunbaa halkanidii keentay. Macnaheedu maaha inaynu ugu wanaagsannahay, macnaheedu maaha inaynu isdhiganno, macnaheedu maaha kuwa laga tegay ee aan caawa jaaniska halkan laga xaadirin inay yihiin kuwo laga wanaagsanaaday, laakiin shaqaaluhu waa isku mid, idinkuna saabalkii unbaa tihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdilaahi Xasan Aadan iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey madashaasi, islamarkaasina shahaadooyinka iyo abaalmarinaha guddoonsiiya shaqaalaha la abaalmarinaya, ayaa ku ammaanay shaqaalaha shaqadii wanaagsaneed ee ay soo qabteen, iyagoo ku dhiirigeliyey inay halkaasi dadaalka ka sii wadaan. Shaqaalaha kalena waxa ay kula dardaarmeen inay dadaalaan si sanadka dambe loo abaalmariyo. Waxaana ka mid ah hadaloodii.
Caawa oo ay tahay bishu 5 bishii labaad 2026-ka, waxaynu isugu nimid inaynu isku hambaliyeyno guud ahaan shaqadii aynu soo qabannay sanadkii 2025-kii. Sidoo kale inaynu abaal marinno shaqaalihii loo soo xulay ee loo gartay inay noqdaan shaqaalihii ugu mudnaa ee shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waxay guteen waajibaadkii looga baahnaa sanadkii 2025-ka. Taasna waa ta keentay in wasaaraddu ay ku guulaysto yoolkii ay higsanaysay inay gaadho 2025-ka. Shaqaalaha la abaal marinayaa waa intii ugu horreysay ee loo gartay inay yihiin inay shaqada si fiican u guteen, iyadoo dhammaan shaqaalaha intooda badani ay si fiican u guteen.
Runtii caawa waa habeen weyn, waa habeen runtii aada lagu farxo. Intaas oo shaqaalaha oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ka shaqeeya oo hal goob iskugu yimid, weliba iskugu yimid iyagoo faraxsan. Waxaa idigu hambaliyeynayaa intiinaa maanta joogtay iyo inta maqanba shaqadii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee sanadkii lasoo dhaafay aada qabateen. Runtii shaqadii aada qabateen amaan weyn bay wasaaradda usoo jiiday.